Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Ifiya. Toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono sidii dowladda Etoobiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ay uga hor istaagtay shirkii uu ka qayb qaadan lahaa, habdhaqanka Etoobiya oo ka baxsan habka diblomaasiyadda caalamiga ah, isla mar ahaantaasna madaxweynaha Jamhuuriyadda uu aad iyo aad ugaga carooday, halkaasna uu markaas war saxaafadeed uu ku qabtay, saxaafaddu ay kasoo qayb gashay, su-aalana lagu weydiiyey. Waxaynu arrintan ku eegi doonaa gebi ahaanba halkaa wixii ka dhacay, brotokoolka Soomaaliya siduu ahaan jiray ayaanu eegi doonaa qaybta dambe, balse haatan waxaanu eegaynaa qaybta hore, siday wax u dhaceen, si aanu wax ugaga ogaano. Barnaamijkan waxaan kusoo marti qaadan, aad iyo aad uga mahad celinayaa Ifiye, Doctor Cabdulaahi Macow oo ah khabiir dhinaca arrimaha ammaanka ah, NST Soomaaliya kasoo shaqeeyey, isla mar ahaantaasna korneyl sare ka gaaray darajada ciidamada iyo sirdoonka. Waa xog ogaal brotokoolka Soomaaliya iyo dowladnimada garanaya, aadna ula socda maanta wixii ka dhacay, saacadihii lasoo dhaafay wixii ka dhacay Etoobiya. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, cornele.
Cabdi Fataax, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan iyo dhegaystayaashaada iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo kugu xiran. Maanta waxaa dhacay arrin ku cusub, muxuu ahay, brotocoolka caalamiga ah iyo siyaasadaha maaragtay ay dowladaha ay ku dhaqmaan, oo mid aad u hooseysa oo levelkeeda u hooseeyo oo ciyaal suuqnimo ayay maaragtay ayay sameeyeen, muxuu ahay, sirdoonka iyo hay-adaha amniga ee dowladda Etoobiya, taasoo loo qaateen ah inay ka shidaal qaateen, maxaan ku idhahdaa, habdhaqanka Abiy Axmed. Madaxweynahayna markii uu tegey meesha uu tegey, waxa uma uusan tagin inuu maaragtay Etoobiya uu booqdo. Meesha waxa ku yaalla xaruntii, muxuu ahay, African Unionka ayaa ku yaallo. Shirar kale oo IGADana way, muxuu ahay, meesha way ka dhacayeen, iyo muxuu ahay iyo dowladaha, muxuu ahay, federationka East Africa uu ku kulmayay madaxdooda. Marka wuxuu ahaa shir aad muhiim ugu ah dadka Soomaaliyeed, laakiinse marnaba madaxweynaha ma uusan aadin inuu Etoobiya la kulmo ama amuuraheeda maaragtay oo asaga amuurihiisa maaragtay faragelin ay ku geliyaan. Hase ahaatee maanta waxaa dhacday protocolka, waxaa dhacday inay madaxweynaha ay isku dayeen inay ku qasbaan inay gaadiidkooda ay ku qaataan oo maaragtay VIP protectionka la socdana ay yidhaahdaan baabuurka naga dambeeya ayaad fuulaysaa. Marka madaxii VIP da ayaa go'aan gaaray marnaba inuusan madaxweynaha uusan raacin, maadaama arrintan baryahan socoto iyo khilaafkan ay maaragtay dowladda Etoobiya ay sabab ay u tahay inay dhulka Soomaaliya qayb ay ka goosato darteed ayaa waxaa la yidhi madaxweyneheyna annaga ayaa la fuulayna baabuurka. Taa ayaa marka la iskaga hor yimid. Kadib marka la ismari waayey, waxaa u soo gurmaday madaxweyne Ismaaciil Guuleed oo maaragtay u yimid oo madaxweynaha qaaday. Isla markiiba, muxuu ahay, VIP protectionkii laga rabay inay hay-adaha amniga ay sameeyaan oo waddada ay u furaan magaalada Addis Ababa oo ah magaalo weyn oo zaxmad ah oo gaadiidka uu ku badan yahay, labadii madaxweyne ayaa lagu sii daayey. Taraafikada faraha badan ayay maaragtay si maaragtay dhib ay ku mareen. Meesha markay gaareenna waxaa la isku dayey, muxuu ahay, in laga hor istaagay inay shirka ay galaan. Hase ahaatee marka ugu dambeeyey way ku guulaysteen. Marka waxa waa arrin aad maaragtay u liidato ayay maaragtay ay dowladda Etoobiya ay kula dhaqantay madaxweyneheyna.
Hagaag, haddii aynu eegno sidaa hadday Etoobiya wax u maaraysay, sidaa foosha xun ay wax u dhaceen, madaxweynuhu haatan muuqaalkaa noo muuqdaa waxay ahayd mid ka mid ah war saxaafadeed uu markaas shir saxaafadeed uu qabtay. Haddii aynu eegno markii dowlad aad siyaasad isku haysaan oo diblomaasiyaddiinu aysan isku fiicnayn, xaaladdu ay adag tahay, aad aadaysid, maxaa looga baahan yahay dhinaca brotokoolka iyo habmaamuuska inta aanu halkaas madaxweynaha dalku uusan teginin oo Soomaaliya looga baahnaa inay qabato intaan Muqdishoba laga soo tegin baa isleeda?
Horta waxa waaye sida ay maaragtay VIP protection ama af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa maqaawirta ayaa lagu yidhahdaa. Waa madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu sarreeya iyo prime ministerka. Waxay leeyihin habmaamuus oo maaragtay intelligenceka sirdoonka uu diyaariyo marka ay safar ay aadayaan. Example waxa waaye aniga halkii aan kusoo barbaaray oo toddobaatanaadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, waxa ay ahayd in maaragtay madaxweynaha markuu baxayo.
Waxaa ka hormari jiray 2 week ayaa waxaa ka hormari jiray madaxa sirdoonka arrimaha dibadda oo meeshaasi sii sahmin jiray wixii xog ay haayaan, safaaradayna meesha ku taallane muxuu kasii ururin jiray. Week kadibna waxaa ka daba bixi jiray technical surveillance oo maaragtay qalabka technicada ama inaan madaxweynaha qalab wax lagu dhegaysto ama kaamarooyin oo qarsoodiya aan loogu xirin qolka uu jiifto iyo muxuu ahay, maxaan ku irahdaa, meesha uu fadhiisanayo iyo cidda uu la kulmaayo iyo teleefanada uu ku hadlayo, si aan loo dhegaysanin. Tiimkaasi marka ay baxaan, kulanka ugu horreeya waxa ay la yeelanayaan sirdoonka waddankaasi oo madaxweynaha oo maaragtay oo booqanayo. Waxa ay weydiinayaan, su-aasha waxay noqonaysaa: xaggee ayuu madaxweynuhu ku degaya aad u diyaariseen? Hoteelkaas ayaa u diyaarinay, roomkaas ama floorkaas ayaan u diyaarinay. Floorka ayay furihiisa iyo la wareegayaan amnigiisa. Kadibna baaritaan ayay samaynayaan. Markay hubiyaan in aysan marnaba aysan ku jirin maxaa surveillance equipment aysan ku jirin ama baar ilaasho oo technical ayan ku jirin, markaas ayaa madaxweynaha go ahead la siinayaa in uu maaragtay booqashadiisa u soo dhaqaaqo waddanka oo u socdo, ama Etoobiya ha ahaato ama Kenya ha ahaato ama Russia ha ahaato. Waxaana waaye waa dhaqan dowladahoo dhan ay maaragtay ay ku badbaadiyaan madaxdooda, waayo madaxda waxay haysaa sir badan ay haysaa, kulamo badan ayay maxaa dadka la kulmayaan si ayan maaragtay. Sirdoonkana sidiisa waxa waa saaxiibtinimo ma gasho, waxa waaye waa ujeedo furan oo maaragtay lagu cid kasta waxay raadinaysaa xogta madaxdaada inay hesho iyo siday u fakeraan iyo habdhaqankooda inay helaan. Marka waxa waaye taas ayaan filayaa in ay ka maqneyd muxuu ahay wafdiga madaxweynaha oo maanta tegay Addis Ababa.
Waayahay, haddii Etoobiya 30kii sano dalku uu burbursanaa, habdhaqankeeda iyo habmaamuuska madaxda Soomaaliyeed siday ula dhaqmaysay ay ka duwan tahay sida la sheegayo wadamada kale, wixii maanta dhacay marka aad shalay dhacay aan idhaahdee, markaad qiimaysid, maxaa loogaga baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay ka barato kulamada kale oo soo socda arrimaha NISA iyo sirdoonka? Haatan waa adiga sheegayoo leh wiigag dhowr wiig ka hor inay halkaa tagaan baa loo baahan yahay oo maamulkii iyo xilkii ay la wareegaan. Wax gaabisa xagga dowladda Soomaaliya ma jiraan ama cashar laga baran karo madaxweynuhu ammaankiisa in la gorgoriyo oo madaxii ugu sarreeyey dalka Soomaaliya ah oo Addis Ababa dhexdeeda lagu sii daayo? Aan ognahay qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan dalkaas iyo amni darrada, dib dambe aysan usoo noqon.
Horta waa runtaa. Waxaad u malaynaysaa haykalkii dowliga ahaa ee amniga iyo sirdoonka inuusan maaragtay connection uusan ahayn oo isku xirnayn, oo maaragtay xafiiskii muxuu ahay National Security Advisorka, la taliyaha amniga qaranka, iyo muxuu ahay nabad sugiddii iyo muxuu ahay iyo booliiskii iyo wasaaradda arrimaha dibadda, kulli waxaad u malaynaysaa inay kala furfuran yihiin oo ayan markii VIP protection ay soo gaarto badqabka iyo amniga madaxweynaha iyo prime ministerka u safraya wadamada shisheeye inayn maaragtay kala war qaadanin, diyaar garowna uusan jirin meesha. Taas ayaa maaragtay ii muuqatay. Anigu waxaan soo joogay laga soo bilaabo 2012kii ilaa 18kii ayaan joogay. Marka waxa waaye dhaqankaasi waxaad u malaynaysaa in maaragtay madaxtooyada ay maaragtay free access exit ay haystaan oo ay maaragtay isku maamulaan iyaga qaabka iyo meesha iyo safarka ay aadayaan. Madaxweynaha waxa uu intuu hadda uu madaxweyne ahay labadii sano ku dhowaad waxa uu aaday wadamo badan ayuu aaday. Intane waxa waaye wax oo maaragtay intelligence oo kaga hormara meesha oo kasii sahmiyey inuu meesha uu ku degayo madaxweynaha inay ammaan ay tahay oo badqabkeeda oo aad u sarreeyo, intaba ma aana arkin, umana diyaarsano. Waayo agaasinka ama hoggaanka arrimaha dibadda oo intelligenceka waxa uu ka shaqeeyaa safaaradaha oo dhan inay xogta ay ku soo dhacdo meesha ay ku soo dhacdo, xogta Addis Ababa, midda Nairobi, midda Washington, kulli inay halkaa ay ku soo dhacdo oo representative oo sirdoona oo safaarad kasta uu ka howlgalo. Laakiinse maanta waxaa aniga aan soo ogaaday oo dowladda Etoobiya ay qarinaysay in ay maaragtay ay shirkaasi ay u furtay inay ka qayb galaan oo ka dhex lobby gareeyaan team oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kate oo muxuu ahay oo Somaliland, iyo Faysal oo muxuu ahay oo sirdoonka muxuu ahaa Somaliland, iyo Adna. Saddexdaa ayaa maaragtay warqada meesha ku qaybinaya oo kolba muxuu ahay wufuudda sare ee madaxweynaha maaha, laakiin kuwa hoose ujeedkooda gooni istaagga ka dhaadhicinaya oo dowladda Etoobiya u fasaxday inay maaragtay ay galaan. Wafdi kalena wuxuu joogay oo sirdoona Hargeysa ayuu joogay. Waxaasoo dhan oo xoga marka waxa waaye markii ay oo madaxweynaha ay ku soo dhacday, which is too late, oo maaragtay markii ay saddexdaas qofood la arko oo Somaliland ka socoto oo access loo siiyey inay la kulmaan wufuudda muxuu ahay African Unionka, waxay ahayd in wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saarta muxuu ahay qoraal ay tiraahdo xadgudub ayaa ka socda meesha lagu faragelinayo midnimada Soomaaliyeed, waxaana loo ogolaaday gooni istaagga qoladii ku dhawaaqday oo Somaliland inay ka lobby gareeyaan muxuu ahay African Unionka dhexdiisa. Taas sidaa darteed waa qaadacanay, saas ayay ku habbooneed. Laakiin kala warqaadasho la'aanta iyo isku xirnaan la'aanta ayaad u malaynaysaa inay wax badan ay maaragtay ay madaxtooyada aysan u hoggaansamaynin. Sirdoonkana kuma ad adko oo waxaa la rabaa madaxweynaha haddii sirdoonka uu yidhaa fariisa meeshaan ma aadi kartid, waa inay ay qaataan aqoontaas, dad lena waa inay jiraan oo qobaraa.
Waaya, haddii aynu dhinaca kala eegno, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin madaxweynuhu inuu meesha tagaba inaysan habboonayn. Haddana dhinaca kale haddaad ka eegtid, wax badan oo dan Soomaaliyeeda ayaa madaxweynaha ka dhaca oo meesha inuu geeyo uu doonayay. Caalamkii baa isugu imaanaya, gaar ahaan madaxdii gobolka isugu imaanaysa iyo Africa oo dhan. Inuu tago laakiin uu ka garnoqsado oo ujeedooyinkiisa iyo galaangalkiisa sameeyo, iyo inuu joogo oo markaa uu u diro madax kale oo markaas kale, ama ra-iisul wasaare ha ahaato ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka ha ahaato, labadooda markaa isbarbar dhigtid, keeba ayaa kula habboonba isla?
Horta aniga shaksi ahaan shalay oo kaleeto waxa aan qabay in ma aragtay oo madaxweynaha uusan aadin meesha, laakiinse ficilka maanta meesha ka dhacay waxa uu noqday mid wejigabax iyo ceeb iyo fadeexo ku noqotay muxuu ahay Abiy Axmed iyo dowladdiisu ku noqotay. Waayo madaxweynaha wuxuu jaanis oo u helay in wixii lagula kacay iyo sidii lagu sameeyey oo 54 dowladood oo meesha fadhiyaan iyo diblomaasiyiinta caalamiga oo ka yimid meel kasta ka yimid. Diblomaasiyiin waxaa imaanayo European Unionka, United States waxaa jooga oo qaybsanaha arrimaha halkaas ayuu muxuu ahay oo eed dusha uu kaga riday Etoobiya siday ula dhaqantay muxuu ahay oo foolxumada oo aan maaragtay oo diblomaasnimada ka fog ayuu maaragtay kasii jeediyey muxuu ahay madaxweynaha halkaa ayuu ka jeediyey. Waa la dhegaystay arrinta, aad ayaa loola yaabay maaragtay sida ay u dhaqantay muxuu ahay dowladda Etoobiya ee ula dhaqmeen muxuu ahay wafdiga muxuu ahay VIP da ee madaxweynaha federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka faa'iiday ahayd, laakiin shalay waxay ahayd dadka waxay dhahayeen muxuu ka doonay, laakiinse arrintan khudbada uu jeediyey waxa ay noqotay itijaahi oo shirka uu ku socday ayaa dhinaca kale u leexday, oo middan ayaa waxay noqotay arrin weyn oo qumbulada ayuu maaragtay uu ku riday madaxweyne Xasan Sheekh.
Waa gartay. Dabcan waxaa muuqata Abiy Axmed habdhaqankiisa iyo diblomaasiyadda dalkiisa uu kula dhaqmayo waddan ay jaar yihiin. Markaad eegtid, waxaa halkaas ka muuqata inuu wuxuu xeerinaya aysan jirinin. Laakiin dhinaca kale haddii aynu ka eegno, dad badan ayaa waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hadduusan maanta halkaas joogi lahaan lahayn, arrintu waa ka xumaan lahayd. Waa ka odayeeyey, waa ka garnaqay, madaxweynahana si adag buu u garab istaagay Soomaaliya. Arrintaa ka warran, ayada muhiimadday leedahay.
Aad iyo aad, madaxweyne Ismaaciil Guuleed waa hiil walaal. Maantay si aada ayuu maaragtay oo ugu hagoogtay sharafka iyo qiyamka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ka mahad celinayana waan arkaa, anna waan ka mahad celinaynaa sida runta. Waxa waaye wuu ka soo dhex saaray, inkastoo asaga naftigiisa maaragtay uu kala kulmay dhibaato waddada sida uu u mari lahay, oo waddada amnigeeda xataa ma ayan sugnayn, oo taraafikadii iyo jidka loo xiray iyo brotokoolka ay lahaayeen labada madaxweyne lama siinin. Arrintaasna waxay noqotay arrin maaragtay ay dowladaha meesha yimid ay aad ula yaabeen. Marka Abiy Axmed waxaad u malaynaysaa in uu maaragtay kolkii horeba biladda nabadeed inuu ku qaatay Nobel Prizeka Si qalada inuu ku qaatay ay mudan tahay in laga celiyo, laakiinse dadka Soomaaliyeed marnaba isma dhiibayaan, dalkooda iyo dadkooda way difaacayaan.
Waay, gabagabada anoo ku shaqeyna, haddii aynu dhinaca kale ka eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goobtii ayuu tegey. Haatan waxaa muuqata bulshadii Soomaaliyeed in ay taageero weyn madaxweynihii ay u hayaan, ay leeyihiin madaxweynuhu siduu u hadlay iyo siduu u garnoqsaday xaaladda adagoo lagu jira, dad dal burbur ka soo baxaya iyo geedi socodkii Soomaalida oo horey soo noolaanaya, maalinba maalinta ka dambaysa iftiin u baxayo. Waxaa muuqanaysa in dowladdii iyo isku soo dhowaanayaan shacabkii. Ma laga yaabaa arrintaanu xataa maamul goboleedyada sida Puntland oo kale, oo markaas aysan dowladda dhexe isku wanaagsanayn, inay garato haddii madaxweynihii Jamhuuriyaddii Soomaaliya Etoobiya saas ay ula dhaqmayso, maanta waxaa loo baahan yahay Soomaali midaysan, aragti midaysan leh, jaafaajiriqda iyo calamada xaafadaha intay iska dayso dantooda markaas wajaha?
Waxa waaye, Etoobiya xifaaltan siyaasadeedna wuu naga dhexeeyey. Mid isku day ah oo ay leedahay Soomaaliya waa qowmiyad naga midane, ilaa Mililiq iyo Xayle Salaase ayay soo socotay. Dhowr dagaal ayaan galnay oo maaragtay dhiig uu ku daatay oo la ogyahay sida laysugu baaba'ayo, hardaadiqaha laysugu noqday. Etoobiya xifaaltanka siyaasadeed hal midaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago. Madaxweyne, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, markii 74-tii shirka African Union la qabanayay, maalintaa waa joogay oo serviceka dadka ku jiraan ahay, amniga ayaan ka mid ah anoo wiil yar. Waxa waaye, airportka markuu ka soo degay, Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariista, ayaa soo dhoweeyey. Markuu soo dhoweeyey, xifaaltanka dhex maray wuxuu ahaa, "Maxamed, waxaad haysataan," yiri, "neecaw ayaad haysataan oo aad u macaan." Markaasuu wuxuu yidhi, "Neecawda waxay nooga timaadaa Indian Ocean iyo wixii kasii fog, ilaa Australia nooga timaadaa," yiri, "neecawda nooga timaadaa, laakiin galbeedka derbi ayaa naga xigo." Xifaaltan siyaasadeed uu ahaa. Laakiinse Abiy Axmed waa violence waay, wax kasta ayaa ka suurtooba siduu dadkiisa u xasuuqay. Waxa waaye, waad arkaysaa 1 milyan oo qofood, Axmaara iyo Oromo iyo muxuu ahaa iyo Tigree, oo maanta macluul ay shacbigooda ay ku sugan yihiin, asaga ayaa muxuu ahaa sabab u ahaa. Wax kasta ayaa ka suurtooba, laakiin shacabka Soomaaliyeed maanta, maamul goboleed ha ahaado ama shacabka Soomaaliyeed, maalin ayaan su'aal waxaan weydiiyey Virginia anuu joogo 90-gii, markii jabhadihii ay soo baxeen, USC, SNM, SS ay soo baxeen, ayaan qolooyin meel ku shiraayaan waxaan idhi, "Waryaada, ma dowladdaad qabiil ku ridaysin? Ma qabiil ayaad ku ridaysaan dowladda Soomaaliyeed?" Markaase waxay yidhahdeen, "Haa." Waxaan idhi, "Hadhow yaa idin kala celinaya? Yaa idin kala celinaya? Maantay waa 33 sano. Haddii aadan maanta aadan u midoobina, kuwaa 80 jirka oo 50 sano aan gaaraynin inay maanta ay ku soo hagaajiyaan Abyssinianka isku daya xoog iyo muxuu ahay iyo xeelad intaba inuu dhulkaa uu soo geli waayo kusoo hogaaminayo, yay kaga tagayaan generationka soo socda, ilmaha dhalanaya, kuwa soo dhalan doono maxay ku samayn doonaan muxuu ahay Abyssinianka?"
Cornele, adigu waxaad kasoo qayb qaadatay ciidamadii Soomaaliya, sirdoonkii dagaalkii 77, xog badan ayaad haysaa. Markaad aragtid habdhaqanka madaxda Itoobiyaanku dowladda Soomaaliya ay kula dhaqmaayaan, gaar ahaan intii burburkii, hadday ahaan lahayd bahdil, hadday ahaan lahayd ciidamadoodii hadda ka hor dalka soo galo, hay'adaha xuquuqul insaanku ay sheegeen in markaas ay tacdiyada Muqdisho ka geysteen, shacab fara badan ay laayeen, say hadalka u dhigeen, murugo intee laeg ayay kugu haysaa waxaynu ahaan jirnay iyo meesha aanu maanta isdhignay, annagoo aan gob jabtay oon weli aan maxay to dhinacaana dhulka la dhigi laayahay? Haddana markaad xasuusatid shalay iyo maanta, maxaad kusoo koobi lahayd?
Waxa aan kusoo koobayaa, Meles Zenawi wuu isku dayey, magaalada Muqdisho ayay ciidankiisa yimaadeen, hase ahaatee shacabka Soomaaliyeed isku duuban oo meel kasta ka yimid ayaa cadowgaasi hardaadiqaha ka dhigay, kana saaray dalka ka saaray. Iyaga kibirkii iyo darada ay kusoo galeen way ka baxeen. Maalintaa waxaa annaga aan ka howlgalaynay muxuu ahaa Asmara, isbahaysiga dib u xoreynta. Isaias Afwerki hadal uu yiri ayaa jiro markii uu Oo isbahaysiga dib u xoreynta markii shirka uu xirmay oo aan xubin ka ahaa, hadalka waxa uu yiri waxay ahayd: "Laa naqjal walaa nakhaaf an nusaacid shacab Soomaali." Waa luqa alcarabiya. Laa naqjal, kama xishoonayno kamana cabsanayno inaan shacabka Soomaaliyeed aan garab istaagno. Waxaa waye Tigreega iyo Meles Zenawi inay Dergiga ay la dagaalamaan oo qowmiyad ahaan uga xoroobaan Abasiniyanka, shacabka Soomaaliyeed ayaa mas-uul u ahaa labadoodaba. Waxa waaye Isaias Afwerki iyo Meles Zenawi magaalada Muqdisho ayay joogeen iyagoo jabhad ah oo Dergiga la dagaalamayaan Mingis. Marka waxa waaye maantay maamul goboleed gooni u istaago ama waxyaaba aan macno lahayn, dastuurkii rabbaaniga ah oo kutubka Allah noo yaal, walaaltinimo iyo midnimo ayaan dalkayna aan ku difaaci karnaa. Haddii intaas aad samayn weysaan, waxa waaye shacabka Soomaaliya khatar ayuu ku jiraa, cadow ayaa idin fiirsanayo gudaha iyo dibadda idinkugu jiro. Midnimo ayaad kaga bixi kartaan mixnadda maanta idin haysato.
Ugu dambayntii, maxaad is leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haatan in uu qaado tallaabooyinka looga baahan yahay ama mudan in la qaado? Dad badan ayaa ku dhaliilaya inay ciidamada Etoobiya dhulka joogaan, weli xiriir uu jiro, ambasadorkoodii uu weli Soomaaliya uu joogo, markuu doono imaan karaa, markuu doono ka bixi karaa, wasaaradda arrimaha dibadda ay leedahay xaaladdu halkaas ay marayso. Maxaad is leedahay tallaabada uu Xasan, madaxweyne Xasan, inuu hadda qaado ku habboon waa maxay? Ma la qiyaasi karaa mise waxaad is leedahay baashu weli waa qeerino in la bisleeyo u baahan?
Waxa waaye counter intelligence departmentiga markii aan ka shaqaynayay oo muxuu ahay 70aadkii, 8 sano ayaan waxa waaye dedicated surveillance aan safaaradda Etoobiya aan ku haynay. Si kasta ayay isugu dayaayeen inay basaasiin ay ku dhex abuurtaan, laakiinse difaac adag ayaan ka galnay. Basaasiin badan oo ay penetration ay ku sameeyeen oo ay abuurteen oo sources u noqdeenna, waxa waaye NSS ta gacanta ayay kusoo dhigtay. Maantay basaasiinta Etoobiya kuwa ugu badan kuwa kugu jira oo mas-uuliyiina oo maaragtay mas-uuliyad ka haya dowladda ayaa maaragtay ka mid ah safaaradda Etoobiya maanta waxa ay degan.
Waddan kale inay jaajuus u yihiin, Soomaaliyana ka shaqeeyaan, xilka haya.
Waxa waaye 30kii sano way shaqaysatay Etoobiya, basaasiin badan ayay abuuratay. Waxaa la rabaa annagana inaan abuurno dhalinyaro dhiifoon oo kuwii 70aadka siday u fakarayeen u fakarayo, inay u diyaarsato inay dalkeeda iyo dadkeeda ay kaga difaacdo. Dagaalka wuxuu ka bilowdaa dalkaada aa ku difaacayso, sirdoonka ayuu ka bilowdaa, sirdoonka ayuu ka bilowdaa. Laakiin nasiib darro, madaxweyne kasta uu yimaada saaxiibkiisuu keenaa. Waa saaxiibkiis hadde, waa saaxiibkiisoo shacabe oo wuxuu ka yaqaana shaqadan aysan jirin. Collection informationka xataa loo keenayo definition theory waxa soo maraan kuu sheegaya caawa. Waxa waye waxyaabo badan aan rabaa inaan ka hadlo. Xuseen Uurkuus oo baarlamaanka inaan naanaysiiso waa ahayd inaan dhaho. Xuseen ayaa waxaa soo magacaabay Farmaajo. Xuseen waan isnaqaanay oo nabad sugidda u soo magacaabay. Markaa NISA waa joogaa, waa hadda markii lasoo magacaabay. Wuxuu yidhi: "Macow, qaabkee loo shaqeeyaa?" Qaabka loo shaqeeyo oo qoraal ahaan u geeyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan ma aqaano, waa inaan bartuu," yidhi. Aniga in lay baro waayo marka hore. Kuwa kale ma dhahaayan aniga in lay baro. Wuu daadiyey, wuu yaqaanaa. Markaasuu qalad iyo wax kastoo maaragtay uu isku dayaa, qabyaalad, saaxiibtinimo, nin jeclaysi oo ciidanka dhexdiisa ku abuuraa. Ciidanna wuxuu ku shaqeeyaa discipline iyo moral ku shaqeeyaa. Madaxweynaha inuu hay-adaha amniga dadka uu dhiibayo, dad professional oo badan oo Soomaaliyeed ayaa jooga oo shaqadan hogaamin karo oo dalkana hagi karo. Waa maqal iyo aragti ayaa dal lagu difaacaa. Taasi haddii ay fadhid ay kaa noqoto, Allaha u naxariisto waddankaas. Midda kale, safaaradda Etoobiya xaggee ku taallaa? Waa meelaan loo ogoleyn marnaba, dowladaha aysan ogoleyn in ay degaan safaarad ay degaan. Waa xafiiska madaxweynaha hortiisa, kii prime ministerka iyo golihii baarlamaanka dhexdoodii ku yaalaan. Signal intelligence oo waayaraa oo anteenooyin oo fara badan ayaa muxuu ahay meesha ka taagan. Every information oo click la siiyo, samid la yidhaha, hawadaas ayay ka qabsanayaan. Marka waxa waaye waddanka waa in loo diyaariyaa sirdoon difaaco oo dhallinyaraa. Dadka hore waa dad waaweynay noqdeen haddeertaan, laakiinse waxaa looga faa'iidaysan karaa Inay dhallinyarada ay barbaariyaan oo dadnimo ahaan ay u dhisaan oo dalkan sida loo difaaci jiray ay baraan. Midaa wuxuu yidhi beri aan joogay, waa kugu dheereeyey, wuxuu yidhi wixii horaa taqaanin. Tababar aan u sameeyey qolaa markii loo xiraayaan waxaan ku idhi, af Carabiga u yaqaanay, waxaan idhi: "Yaa sacaadat lmudiir, callamnaahum alistikhbaaraat alqadiima wa istikhbaaraat alxadiid." Waxa aan barnay sirdoonkii gaboobay iyo kii oo xadiidka ah oo cusbay. Marka dad sidaas oo kaleetaa way joogaan. Waddankan hala badbaadiyo, midnimo ayaa looga bixi karaa maanta Abiy Axmed damaciisa.
Waa hagaag, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Cornel Macow, waktigaaga qaaliga ah ee aadna siisay iyo shaqayntii aad usoo shaqaysay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa kaaga mahad celinaynaa. Mar walba waxaad ka hadashaa danta ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna shariifkaaba. Abaalkaaga ma gudi karno hawshaad qaranka Soomaaliyeed soo qabatay. Adiga iyo dad fara badan oo rag iyo dumar leh oo taariikhda xusaysa ayaa jira, iyo kuwa hadda joogo dadaal laftigooda haya. Haddii Ilahay yidhahdo, waa ku mahad celinayaa, daawadayaal.
Waaya, asalaamu calaykum.
Waa.